Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu martigeli doono shirka looga hadlayo meeqaamkaha gobolka Banaadir, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Maxamed Saalax.
Doodaha xagaaga oo ah kulan siyaasadeed markiisii labaad lagu qabanayo magaalada Garowe, waxaa markan diiradda lagu saarayaa dib u heshiisiinta bulshada iyo dimuqraadiyadda.
Shirar badan oo dib u heshiisiineed ayaa mar kasta loo qabtaa dadka Soomaaliyeed, balse ka qaybgalayaasha shirkan labaad ee doodaha xagaaga ayaa sheegaya in markan ay ku dadaalayaan sidii ay u dhaqangeli lahaayeen waxyaabaha laga soo saaro shirkan.
Guuleed Saalax Barre, agaasimaha macadka Sidra oo iyaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay soo qabanqaabiyeen dooda xagaageedkan, ayaa tilmaamaya in waxyaabaha kasoo baxa ay gaadhsiinayaan cid kastoo ay khusayso si loo dhaqangeliyo.
Wuxuu ka mid yahay barnaamijkan doodaha xagaaga oo sanadlaha ah, madalahaas lagu lafagurayo cilmi baarisyada, lagu qabanayo dood cilmiyeedyada, kadibna lagula wadaagayo wixii ka soo baxa cid walba ay khusayso. Ilaa 7 cilmi baaris oo mawduucan khusaysa ayaa diyaar ah oo kasoo gudbay dhammaan screeningkii loo baahnaa. Waxaa hareer socon doona dood cilmiyeedyo iyaguna hareer socon doona soo jeedimaha la samayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye in dadku ay ka doodaan mashaakilka mawduuca hadba laga hadlayo, laga doodo problemsku waxa ay yihiin, la lafaguro xalalka ugu fiican waxa ay yihiin, kadibna wixii urursan oo diyaarsan oo habaysan markaa bulshada loo soo bandhigo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulankan daahfuray waxa uu carabka ku adkeeyey in la dhaqangeliyo waxyaabaha lagu heshiiyo, waxaana uu soo jeediyey in wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka iyo kuwa maqaamka caasimadda looga hadlayo lagu qabto magaalada Garowe.
Haddii jiil caraysan la yidhaahdo maalin walba waa la wada heshiisiinayaa, oo iyagoon heshiin jiilkii ubadkii ay dhaleen ay koraan, marka daba heshiisiintu waxay noqon doontaa mawduucaan laga gudbin. Marka anu waxaan u dhigi lahaa in la heshiiyo way fiican tahay, laakiin inaan wakhti badan gelinno hay-adihii wixii lagu heshiiyey ilaalin lahaa. Waxaanan ku baaqaynaa kulamada geedi socodka Soomaaliya loogu hadlayo inay Puntland aada u soo dhoweyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowga looga hadlaan soo dhaweynayna. Waxaan kaloo ii muuqanaysa runtii si laab furan in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo siday hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Aan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka mid ahaa martida doodaha xagaaga waxa uu booriyey in xalka dhibaatooyinka dadku Soomaaliyeed uu ku jiro isla iyaga.
Nabarka haddii malax ku jirto weligaaba mari bomaato mari ilaa laga jeexee laga daadiya madaxda weligay ma raysto. Waxaan rajaynaynaa marka in arrinta xaqiiqada laga aado. Ummaddaanu waa wada dhalatay, waa wada saaxiib, qaran sharaf lahoo Afrika ka tilmaamanaan ahayn, annagaana gacmaheena ku burburin. Si dib loogu soo celiyana annagayna sugaysaa, sugi mayso beesha caalamka iyo dowlad hebelaa noo roon iyo dowlad hebel baa xun iyo ma sugayso.
Si kastaba, kulanka doodaha xagaaga oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo iyo wadiiqooyin ku saabsan dib u heshiisiinta bulshada iyo dimuqraadiyadda. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.